Aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwadaqabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhaxaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dibudhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinnay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambaysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna mirodhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo.
Dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la yskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sadar cad su'aal ka dhan: marnaba ma aqbalayno hantida dadweynaha in lagu takrifalo, la musuq maasuqo. Musuq maasuq iyo qabyaalad iyo hanti dadweyne isticmaalkooda waa mamnuuc. Khudbaddan waa xusuus Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hadda ka hor jeediyey, laakiin aad moodid inuu wakhtigeeda hadda macnihii Ilaahay ku soo beegay. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin ayaa adduunka maamula, innagu addoommo la hurudsiiyo oo lasoo toosiyaan nahay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay lagu buuqaayo oo la dhahayay waa keligii taliye, dalka ayuu duminayaa, qaraxyuu keenay, intay ka dhacday, maantay wakhtiga ayaa waxbaray dadka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay qabiil ku ololeeyaan been iyo brobagando. 3 sano iyo baraa jaanis la siiyey, waxay yihiin 100 sano macnihii barasho la rabay in la barto, iyagaa dadka baray, iyagaa bannaanka iskeenay. Nin waxaa la yidhahdaa Jiheeye ay dhahaan, gabdhaha dhaqanka xunoo aad u daba dhigtaa, wuxuu yidhahdaa iyadaa iskeentay, iyagaa iskeenay Damuljadiid. Marka hadda ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, hantida dadweynaha in lagu tagrifalo, musuq maasuq ma ogolin. Iyo maantay oo Xamar oo dhan gelgelin laga dhigay gabadano, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu xaraashay, iyo Farmaajo oo 6 bilood iyadoo ay dhiman tahay magaalada Muqdisho ka soo degay isagoo wax la huba gacanta ku haya. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa marka maxay joogtaa? Ayow madige, ayow madige, ayow madige. Wax kale intoo la waayey, Raxaweyn in kaarka la dhex marsado caawa oo boodbooda la yidhahdo, birmada Xasan Sheekh laga dhex shido, Hawiye meel walba ay Raxaweyn maanta 13-kaa leedihiin ay buunbuuniyaan cawada, Raxaweyn ay iska boodboodo. Macnihii xisaabta waxay joogtaa iduugay iduugay. Ninkaasaa soo qoray. Ha, ma fahmaysaa? Birmada Xasan Sheekh macnihii deeyow iyo kuwii aan ogeyn oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn nacaybka ku jiray ayaa cawada ammaanay. Markaasaa waxaa lagu yidhi qofii codaan rabnaa dhaxa, qofii codda beenta ayaa wata Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Marka tabar kale waa la waayey, Digil iyo Miriflahan carada ka badan ayaa qayb lasoo qaatay, calankaasaa la tusay bes. Waana been, taariikh been ah, wayna ogyihiin iyaga nafsadooda. Boodboodaa la yidhi niyow, ha annagaa bagaataynana, waa free cabitaanka. Nin Raxweyna wuxuu dhihi jiray, warniyow qaaraana la yska rabaa marka la dhaho inuu dhintay in kale ma ogi, hadduu dhintana Ilaah u naxariisto, hadduu nool wuxuu dhihi jiray tabarataala uu dhihi jiray, tabarataasha waaye, tabarataala.
Damuljadiid tabaraataasha tabara haysa. Raxweyntii la dhahay buushashka iyo guryaha lagu gubo in caawa la miciinbido, birmada Xasan Sheekh noo dhaha, birmada Xasan Sheekh. Shalay futada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh noo dhaha. Raxweynay, waa idin tuugaynaa, macnii nafta way nagu daba yar tahay, xisaabta meeshaasay kusoo hogatay waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.